Daawadayga, soo dhowow. Saabadinkii la wada socotiin, 4ta maalin ee u dambeysay ama laga soo bilaawdo maalinta Sabdiga, waxay dunidoo dhan hadal haysaa dagaalka ka socda dhulka Falastiin ee u dhexeeyo cadowga Israa'iil iyo walaalaheen dalka Falastiin. Haddaba daawadayga, anigoo ka fiirihaya dhanka sboortiska ama kubadda cagta, waxaa jira ciyaartooy waaweyn, macalimiin, tabiyayaal iyo naadiyaal sboortis oo aad u garab istaagay qadiyadda walaalaheen Falastiin. Haddii aan ka bilaaba raggaas, waxaa ka mid a macalinka naadiga Barcelona, Xavi Hernandez, oo si aan munaafiqnimo lahayn uga tacsiyeyey bartiisa Twitterka walaalaheen Falastiin. Si lamida waxaa aad u garab istaagay walaalaheen Falastiin ciyaaryahaankii hore ee dalka Masar, Maxamed Abuutarika, oona hadda ah falanqeeye ka tirsan beIN Sports. Daawadayga ogow, waxaa kaloo jira tabiyayaal aad u fara badan oo garab istaagay qadiyadan, waxaana ka mid ah tabiyayaal ay ku jiraan Cisaam Shiwaali, Khaliil Albuluushi iyo Ra'uuf Khaliif. Waxaa kaloo jira naadi weyn oo taageerayaasheeda aad u garab istaageen qadiyadda Falastiin, waana naadiga Celtic oo ka dhisan dalka Scotland. Ugu dambeyn daawadayga, anaga haddii aan nahay Soomaali, waxaa nagu waajibtay inaan u duceyno walaalaheen Falastiin si uu Alla ugu dulqaado cadowgan haysta muddada ka badan 70-ka sano.